Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacantay weeraro ay maanta Xuutiyiinta ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dhaawacan ayaa la sheegay inuu sababay kadib markii ay dadku isbuursadeen ama ay isdardareen, iyagoo gabaad ka raadsanayay gantaalada ay soo tuurayeen Xuutiyiinta. Goobaha ay duqeeyeen ayaa la sheegay inuu ka mid yahay eroboorka ugu weyn Israa'iil, kuna yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa weerarka maanta sida uu dhacay. Dhanka kale, afhayeen ka mid a warfaafinta ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in nidaamkii difaaca Maraykanka uu fashilmay. Sababta uu sidaa u yiri barnaamijka aad ku maqli doontaa. Sidoo kale qodobadan idinku hayna barnaamijka waxaa ka mid a dowladaha Faransiiska iyo Germany ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin xiriir rasmi ah oo ballaaran inay la yeeshaan dowladda cusub ee dadka reer Syria. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa muuqaal aad farxad weyn u leh, qiimo weynna sameynay, kadib markii caruurta reer Gaza ay u mahadceliyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee la sheegay kaalmadooda iyo tabarucaadkooda inay soo gaartay gudaha Gaza. Ilmahan ayaa la arkayay iyagoo ruuxaya ama aad kor ugu qaadaya calanka Soomaaliya, u mahadcelinayana dhammaan dadyowga Soomaalida. Isla mar ahaantana miilaadiyadu waa 3da bisha koowaad sanadka 2025. Waa habeennimo ay soo galaysa Sabti, Jimcana ay sii baxayso. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena caawa fiidnimadan qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarkii maantay gelinkii dambe mar kale Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku wadeen gudaha Israa'iil weeraro aan kala go' lahayn, taas oo sababtay nidaamka difaaca Israa'iil in seeriga ama dhawaaqa digniinta uu bixiyo aan laga daminin qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Taasna waxa ay sababtay, sida warbaahinta Israa'iil kuwa caalamkaba ay soo tabinayaan, in malaayiin Israa'iiliin ay godadka hoostooda, dhulka hoostiisa ay galaan si ay gabaad uga raadsadaan waxa ay ka baqanayaan oo ah sawaariikhdan iyo gantaaladan ballistic missileska ee soo gaaraya gudaha. Haddaba galabta gelinkii dambe ayay mar kale waxay ku garaaceen gantaalo aan kala go' lahayn, taas oo sababtay inay boqolaal iyo kumanaan qof ay isbuursadaan ama isdardaraan iyagoo ka cararayay dhawaqa iyo gantaaladan. Waxaa la sheegay dadka qaar badan inay iyaga isdardareen iyagoo waxba ayba ku dhicinba, oo godadka ay ku carareen shaltarra si ay u galaan ama meel gabaad ay ku dhuuntaan. Meelaha goobaha ay garaaceen waxaan ka mid ah Ben Gurion airportkii oo hadda shaqadiisii hakad gashay sababo la xiriirta duqeynta Xuutiyiinta, Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus ama Jerusalem iyo goobo kale. Tani waxa ay mar kale kor u qaaday cabsida laga qabo in Israa'iil dhaqaalaheeda mar kale uu dhulka galo, taas oo nidaamka Netanyahu uu u raadsanaya hadda inuu u helo xulufo si uu uga hortago weeraradan iyo cunaqabateyntan sida dadban ay u saartay Xuutiyiinta. Nidaamka Netanyahu ayaa waxa uu arkaa Xuutiga inuu yahay hadda khatarta ugu weyn ee hortaagan. Laakiin arrinta cabsida ugu weyne hadda Netanyahu maamulkaysta waxa ay tahay, isbuucan waxaa si rasmi ugu dhawaaqay inay dagaalka ku biireen oo ay soo gelayaan kooxdii kale ee Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil horey sida baan u duqaynaysay. Marka waxaa leeyahay Xisbullah duqaynteeda iyo Xuutiga waa midii ku kaliftay marka hore Netanyahu inuu labadooda mid ka mida la heshiiyo. Hore waxaa heshiis loogu soo bandhigay Xuutiga, markaa intaanan lala heshin ka hor Xisbullah way diideen oo way ku gacanseereen. Xisbullaha waxay ogolaatay heshiis 60 maalmooda. 60-ka maalmood intuusan dhammaan ka hor hadda waxaa muuqata heshiiskii inuu burburay, kadib markii Xisbullah ku eedeysay in Israa'iil weli ay wado fowdo iyo dagaalo ay ka wado gudaha Lubnaan. Waxay dhanka kale Xisbullah ku eedeynaysaa Israa'iil ballantii inay isfulin oo ciidankeeda aysan ka saarin koonfurta dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Israa'iil way isku dayday inay sirdoon ku yeelato gudaha Xuutiga, laakiin isbuucan Xuutiyiintu waxay sheegeen inay qabqabteen dad ay ka shakiyeen.
Lama hubayaa, waa shaki bay qabteen. Waxay leeyihiin sirdoonka Israa'iil inay xiriir la leeyihiin ayaan uga shakinay. Taas waxay ku tusaysaa baa laleeyahay foojignaanta iyo sida Xuutiga iskaga ilaalinayaan casharadii ay ka barteen Xisbullah oo kale inay ku dhacdo. Si kastaba ha noqotee, weerarkii galabta fiidnimadan ee 12-ka qof ay ku dhaawacmeen, weli faahfaahin rasmi ah nidaamka Netanyahu kama soo bixin oo ah in gantaaladan goobo ay ku dhaceen iyo inay kulligood wada qabteen. Laakiin maabka idiin muuqda hadda aad arkaysaan, calaamadaha guduudkao dhan waa meelaha ay gaareen baa laleeyahay sawaariikhda iyo gantaalada ay soo tuurayaan kooxaha Yeman ku sugan ee Xuutiyiinta. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu qodobkan ka bixin, bal aan isla eegno qodob kale oo qodobkan la xiriiro, kaas oo uu ka soo yeeray mid ka mid a afhayeenada dhanka warfaafinta Xuutiyiinta, Nasrudiin Amiir. Nasrudiin Amiir ayaa sheegay in nidaamkii Maraykanka ee loo yaqaanay THAAD Israa'iil ay sida baan u dalbanaysay oo ay lahayd maarata nidaamka haddii naloo keeno Iiraan duqeyn walba nooga imaad wuu qaban karaa, kan baa nooga wanaagsan midkaan haysano. Hadda Xuutiga waxay leeyihiin nidaamkii Maraykanka uu guul daraystay oo la activate gareeyey oo loo isticmaalay dhanka Xuutiga loo jeediyey. Waxay leeyihiin waxaan isticmaalayno Maraykan iyo nidaam kasta, nidaamka adduunka ugu qaalisana, waxay leeyihin waxba nagama qaadi karo. Waa la yaaban yahay, leanno xaqiiqdu waxay tahay gantaalada weli Israa'iil laftigeedu waa qirsanta qaar inay gudaha ku dhaceen, inkastoo gantaal walboo la riday ay leeyihiin meel barxadu ku dhacay, banaan cidlu ku dhacay, maarata laamiyuu ku dhacay, cidna waxba ma gaarsin bay leeyihin. Laakiin Xuutiga waxay leeyihiin goobaha aan duqaynay horta 22 gantaal ayay ku tuureen isbuuc gudihiisa Maraykanka Israa'iil marka la isku daro. Maraykanka markaan leeyahay waa maraakiibta ay isticmaalaan Maraykanka ee bariga dhexe yaallo iyo nidaamka Netanyahu gudaha Israa'iil duqeynta u geysteen 22, ciyaar ciyaar maahan, isbuuc gudihiisa. Mararka qaar dowlado waaweyn baa waxaa garaacay aan waxaas ridi karin. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka Israa'iil haddaba labada waxay isku raacsan yihiin khatarta ugu weyn ee hadda bariga dhexe ka jirto oo iyaga danahooda ciriiriga culeyska ku ah inay tahay Xuutiyiinta, taasna loo baahan yahay in si wadajira looga hortago. Goobaha tusaale ahaan Israa'iil ay ka garaaceen waxaa ka mid a airportka Ben Gurion oo aan sheegnay, iyo sidoo kale goobaha ay garaaceen waxaa ka mid a Nevatim Airspace ama maar saldhig ciidamada cirka Israa'iil, saldhigga ugu weyn, iyo goobta xarunta keedka korontada Israa'iil. Goobahan oo dhan waxaa loo arkaa inay yihiin goobo muhiim. Marka Xuutiyiinta iyaga waxay leeyihiin, gaar ahaan Nasrudiin wuxuu leeyahay goobahaasaan garaacnay. Goobahan aan garaacnay waxay muujinaysaa in nidaamkii Maraykanka uu aadka ugu faani jiray ee difaaca Israa'iil ay dalbatay u guuldaraystay. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee ku saabsan caruurta reer Gaza ee u mahad celiyeysa dadweynaha Soomaaliyeed ee sida weyn quruxda badan uga qayb qaatay gargaarka reer Gaza, bal aan isla isfiirina gudaha Syria oo war qurux badan laga soo sheegayo. Waxaa la leeyahay dowladnimada Syria hadda adduunka u kala dhuumanayo, waa loo kala cararay. Horta dowladaha Carabta dowlad walba maanta iyadaa waxay dalbanaysaa waa maalgelinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Syria si qurux badan ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey Sacuudiga, boqortooyadiiyaa soo dhoweysay. Sacuudiga waxay ballan qaadeen inay dib u dhiska, nidaaminta, maalgelinta Syria inay ka qayb qaadanayaan. Imaaraadka saas oo kale, Qatar warkeeda daa. Qatar Airways horta waxay noqotayba diyaaraddii ugu horreysay isbuucan flight toos ah ama duulimaad toos ah laga bilaabo 7da January ayay ballanqaaday inay bilaabayso. Diyaaraddii ugu horreyso caalamiya oo ballanqaadkaa samaysan waayo. Dhanka kale, dowladihii reer galbeedka hadda kusoo biiray, Germany iyo Faransiiska, waxay leeyihiin waxaa rabnaa xiriir wanaagsan inaan la yeelano dowladda cusub ee Syria. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa dhanka dhaqaalaha, amniga, waxoo dhan inaan ka wada shaqayno. Macnaha hadda ayaga maba laha mahana la aqoonsaday iyo yaana la aqoonsan iyo sheekada way ka gudubtay, danahooday ku mashquulsan yihiin gudaha. Fiiri, wadanka markuu gudaha iska dhigo, national unity, midnimaday ka shaqeeyeen.
Kooxihii dhan Shiicoy, Sunniyoy, isbuucii lasoo dhaafay Axmed Al-Shariic maalmihii lasoo dhaafo dhan wuxuu la kulmayey kooxa diimeedyada Shiicada, Kirishtaanka, Sunniga, kulli waxoo dhan kulamuu la yeeshay. Duruuska la kulmay, Calaawiyiintuu la kulmay, Shiicadii kaleu la kulmay, Kirishtaankii la kulmay. Waxaan waxay ku tusaysaa marka adiga dad iyo awood aa isku wadatid oo hal dhinac u socotid, cid walbaa ku hoos imaanaysa. Dowladaha inay ku aqoonsadaan, inay dhaqaalo ku siiyaan, inaa baryootantid uma u baahnid. Laakiin dadkaada markay kala jeedaan oo kala daataan, mushkiladda markaas waa adduunka dowlad walbaa kugu baashaalayso, wadan walbaa kugu ciyaaraya, ilaan awooddaadiyaa kala daadsan. Dadka Siiriyaankana, shacabkana waa dad caqli lahoo maaragtay qadiyad leh. Ciidamadii Suuriyaankii ee Bashaar al Asad qoryihii keenayaan, qaarkood way xanaaqsan, waxay leeyihin madaxweynihiin waa naga dhuuntay, way uu naga dhuuntay annagoo danta qaran ka shaqaynayno, qoriguu keenaya askari la rajisgaray uu leeyahay. Dowladdiina waxay leedahay waa cafis, qofkii qorigiisa keeno shaqadiisu waa u bilaabanaya, mishaarkiisa waa la sii siinaya, duco yarna waa la siinayaa, suuqiisuu sii gelayaa. Macnaha dowladnimada say u toosantahan kuu sheegaya. Hadda Jarmal iyo Faransiis waxay leeyihiin wufuud caalamiyay soo direen, wasiir arrimo dibadeed iyo raggii kulli waxaa leeyahay maarata diyaaraan dowladnimada inaan ka qayb qaadano. Waayo walaalaha qiimiga lahow, Ruushka isagana wuxuu leeyahay diyaar waxaan la nahay dowladdan cusub ee Syria inaan cilaaqa la sameyno. Dowladda Syria marka maadaama ay adduunka dana waaweyn ka leedahay, Ruushkana ma rabto inay xumaysta, reer galbeedka inay xumaysa ma rabto, waxa dhan way isku haysanaysaa. Waa arrin runtii ku tusaysa ilbaxnimada heerka ay gaarsiisan tahay. Laakiin ninkan hadda Syria ka ah mas-uulka ugu sarreeya, Axmed Al-Shareec, ilaa ay hadda safar dibaddu aaday ma laha. Wuxuu ku mashquulsan yahay gudaha Syria inuu dejiyo, uu xasilooniyo. Wasiirka arrimaha dibaddu diraa, wufuud kaluu diraa, asagii ra-iisul wasaarihiisa gudahay ku mashquulsan yihiin in dad iswata ay helaan. Waana midda hadda leeyahay waxay u dhigtay didibada oo wax weyn ayaa ka muuqda Syria ka dhismaya dowladnimadeeda. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, fadlan ha ilaabina barnaamijka aad kusoo biirto channelka, subscribe aad saarto, bottom share aad tabto, walaalaha la wadaag wix macluumaada hoos nagula wadaag. Qaybtan ugu dambeysa waxaan iskula wadaagaynaa muuqaalkan aad arkaysaan. Runtii waa muuqaal soo jiidasho leh oo baraha bulshada aada u dhex wareegaya, wuxuuna ku tusayaa qiimaha ixsaanka aad samaysa meesha uu gaari karo. Waa muuqaal qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa qaboojinaya. Waa caruur reer Falastiina, reer Khazaa oo u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed ayaa shilimaan lacaga isku dardaray, wax iyagana wax weyn aan ka dhibaynin, reer Khazana noloshooda wax weyn ka bedelaya. Sidaad la socotaan, reer Gaza cunno la-aan, biyo la-aan, in wax la gaarsiiye laftirkeeda nimcaa, waxaaga inay gaarto laftirkeeda ayaa wax weyna. Haddaad caawa 1 milyan hayso, inay gaartaa arrin aada u adaga. Hay-ada iyo ururo ayaa marar qaar fursado ay helaan, ilaan xuduudda Israa'iila ka joogta, marna way fasaxe gawaarida tabarucaadka iyo cunnada u waday raashinka, marna way xadidaysaa. Nasiib darra, Philadelphia Corridor waxaa dhinaca maaragtay Masaarida ciidamada Israa'iil baa fariistay. Masar waa meeshay marka hore ay ku hanjabayso uma ogolaanayno inay Israa'iil halkaa fariisato, oo heshiiskii la wada galay Israa'iil way burisay, Masaaridina waxba kama qaban baa la leeyahay. Marka nasiib daro in ay waxa adiga aad siin lahayd xitaa inay gaartaa adag. Caruurta Qazo iyo gudaha Qazo waxaa ka jiro wax macnaha ay adag tahay in hadallo iyo waqtiyo kooban lagu soo koobo. Maanta u dambeysay 36 qof ayaa lagu dilay weerar militariga Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Qaza. Isbitaaladii Indonesian Hospital, Kamaal Cadwaan, isbitaal Kamaal Cadwaan iyo kuwo kale, wixii oo dhan way burburiyeen. Maanta isbitaal shaqaynaya gudaha Qaza ma jiro. Dhaqaatiirtii wax la xiray iyo wax la dilay iyo wax dhaawaca ayay u qaybsameen. Adduunkiina saasuu u fiirsanayaa. Sidaas ay tahay, maanta masaajidka weyn ee Masjid Al Aqsa dad badan baa iskugu soo baxay salaadii. Macnaha tiro ay Israa'iil laftirkeeda la yaabeen, iyadoo isbuucan ay xoog ku galeen masaajidka kuwa fawdo ka dhex sameynayay oo kuwoodii maylka adag ah ama aadka u dhibka badana masaajidka xoogay ku galeen. Hadda laakiin Weli masaajidkii cibaadadii salaadii kama hakanin oo weli waa lagu cibaadaysanayaa. Laakiin dadka reer Qaza waxaa laleeyahay si kasta oo nafta dhibaatada ay marayaan, hal rootiya ayay maarata isku dardarayaan. Raashiin marka loo keeno, nimcada aad haysato waxaa fahmi kara qofkay ka maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmaha maanta meelahan jooga haddii rooti la siiyo, rooti ma qoyne, rooti qalaal waa ina dhahayaan. Rootiga qaleelka iyaga wuxuu uga qalisay maanta wax walba. Qoyska waxaa laga yaabaa galaaska biyaha cabitaankiis in la dhaqaalaysta, iska dhaaf in lagu qubaysto lagu ciyaare, qubaysi iska ilow. Macnaha waxa Qaza ka taagan ma ahan wax hadal lagu soo koobi karo. Qof kastoo inaga mid a caruurta iyo dumarka reer Qaza ha u soo duceeyo. Wadahadaladii Qatar waxaa laleeyahay hadda Netanyahu wafdigiisii dib bay haddana usoo noqdeen. Wadahadaladii mar kalea dib la iskugu soo noqonayaa, si aayar aayar ayay ku socotaa. Rajada Israa'iil wixii ay filaysay iyo cadaadiskii mar walba waxay ku celceliyaan, waxay dhahaan mar walba Xamaas cadaadis la saaro wadahadaladii tanaasulkoodii ayaa badanaya, laakiin taas ma muuqata ayaa la leeyahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.